Kelmadda ugu weyn ee darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray insi iyo jinniga, kelmadda ugu weyn ee liajligeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray aljannata wannaar, janno iyo naarba, kelmaddaasi waa kelmadda wanaagsan ee udgoona la yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Waa kelmadda qofkuu ku noqdo muslim, waa kelmadda qofku hadduu gaaloobo uu ka gaaloobo, waa kelmadda qofku islaamka iyo diinka uu ku soo galo, waa kelmadda haddii qofka carabkiisa ay ugu dambayso qofkaasi uu noqonayo ahluljanna. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Waa kelmad sahlan oo fudud oo kooban. Dikri Ilaahay lagu dikriyana waa kelmadda ugu culus ee ugu qiimaha badan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam ayaa Ilaahay wuxuu ka codsaday: Ilaahay, waxaad i bartaa duco ama dikri aniga ii gaara oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Markaasaa wuxuu filanayay Nebi Muuse in loo sheego wax gaara oo dee isaga u gaara oo dikri kaanamaa dee VIP ah oo waxa weye dadka waaweyn iyo ambiyada iyo dadkaasu lagu talagalay oo dadka kale aanay aqoonin. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku uri: waxaad tidhaahdaa, Nebi Muusew, laa ilaaha ila Allah. Markaasaa wuxuu yihi Nebi Muuse: Ilaahayow, kullu cibaadika yaquuluuna laa ilaaha ila Allah, addoommadaadoo dhan baa intaa taqaana laa ilaaha ila Allah. Dikri cusub, maadaama aan ahay Nebi Muuse oo Ilaahay la hadlay, dikri cusub oo ii gaara isii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri: yaa Muusa, low ana asamaawaati وعامرهن، لو أن السماوات السبع وعامرهن والأراضين السبع وضعن في كفة ولا إله إلا الله في كفة لرجحت لا إله إلا الله. Haddii adduunyada, cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira dhammaan inta lasoo qaado kafad la saaro, kafadda kalena laa ilaaha ila Allah oo keliya la saaro, waxaa miisaan badnaan lahayd laa ilaaha ila allahu baa cuslaan lahayd. Kafadda kale ee cir iyo dhul iyo wixii ku dhex jiroo dhan ay saaran yihiinna dhulkay geli lahayd. Walaalayaal, waa qiimaha ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Waxaynu dul istaagi doonnaa si kooban culamadeennu raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariya culamada muslimiinta ee kutubta inoo qortay ee ahlulcilmiga waaweyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay shareecada iyo diinta inay xambaaraan. Waxay tilmaameen shuruudu ayay leedahay, toddoba shardi ayay leedahay laa ilaaha ila Allah. Hal sharad qofka uu ka maqan yahay, qofkaasi ma ka run sheegin laa ilaaha ila Allah, islaamnimadiisana waxbaa ka dhiman. Shuruuddaa toddobada ah baynu si kooban u dul istaagi doonaa insha Allahu caza wajal. Alshartu alawal alcilm. Laa ilaha illa Allah waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay. Laa ilaha illa Allah waxay u baahan tahay aqoon in loo yeesho macnaha laa ilaha illa Allah. Innagu weliba Soomaali baynu siinahay, waa in tarjamadda macnaheeda la fahmaa, in la iskaga celceliyo maaha laa ilaha illa Allahu macnaheeda aan la garanayn. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro oo keligii loo hoggaansamo oo la isu duleeyo iyadoo la jecel yahay, ila Allah, Allaha weyn mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigiisa wuxuu ku yidhi:
Faclam annahu laa ilaha ila Allah wastagfir lidanbik.
Faclam, waxaad u cilmi yeelataa, annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay:
Ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun.
Qofka xaqa ka markhaati kacaya inuu u baahan yahay inuu aqoon u yeesho waxa uu ka markhaati kacayo. Markaad maanta leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waxay tahay waxaan ka markhaati kacaya alle xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane, wax kasta oo Rabbi u gaarana Ilaahay mooye cid kale inaan la siin karin, maadaama Ilahay uu gaarayay subxaana wa tacaala. Shardigaas waa ka koowaad ugu horeeya, alcilmu baa la yidhahdaa. Waxaa ka soo horjeeda jahli. Qofka aan garanaynin laa ilaha ila Allah macnaheedii, aan garanaynin, aan fahansanayn, dee qofkaas islaamnimadiisu muxuu leeyahay muslim haddaanu garanayninba? Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa uu ku tilmaamay: man maata, qofka dhinta,
wa huwa yaclam,
isagoo og, an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo. Maxaa laga wadaa caabudo? Caabudo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa alcibaada waa tadallul iyo isdullayn dhammaystiran oo jacayl dhammaystiran uu raacayo.
Cibaadada Ilahaynu caabudayno subxana wa tacala waxay ku dhisan tahay saddex tiir ama saddex rukun bay ku dhisantahay. Saddexdaa tiir Ilaahay baa loo jamciya subxaana wa tacaala: isdullayn dhammaystiran, jacayl dhammaystiran iyo ka baqdin ama quudarayn iyo rajee dhammaystiran. Alkhawfu walrajaau walmaxaba, saddexdaa tiir baa laga arkaan alcibaada. Waa qofku Alla ka baqa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baqaya dhammayska tiran, iyo rajaynta uu rajeynaya Ilaahay khayrkiisa iyo nimcadiisa iyo naxariistiisa oo rajo dhammaystiran ah, iyo jacaylka uu jeclaanayo. Saddexdaas, jacayl iyo isdullayn, ayaa ahlucilmiga qaar ay ku soo koobaanay. Labadaa Ilaahay baa loo jamciya ama loo kulmiya subxaana wa tacaala. Way dhici kartaa qofku inuu cid kale u dulloobo, laakiin ma jecla isagu. Qofku inuu cid kale u dulloobo way dhici kartaa, laakiin ma jecla. Inuu qofku cid uu jeclaadana way dhici kartaa, laakiin aanu isu dullayn. Laakiin labadaas Ilaahay unbay isu raacaan subxaana wa tacaala. Labadaa dhammaystirkooda, isdullayn dhammaystiran iyo jacayl dhammaystiran, cibaada la yidhahda. Hadihi alcibaadatu, cibaadadu waa taas. Haddii markaa qofku cid aan Ilaahay ahayn jacayl dhammaystiran ama isdullayn dhammaystiran oo uu sameeyo, macnaheedu waxay tahay wuu caabuday ciddaa, wuu caabuday oo wuu isu duleeyey dullayn dhammaystiran iyo jacayl dhammaystiran. Ilaahay oo keliya iskale subxaana wa tacaala. Cibaadada macnaha laga hadlaya oo kaa. Shardiga labaad laa ilaha illa Allah ay leedahay wax alyaqiin. Alyaqiin, laa ilaha illa Allah shuruuddeedu waxaa ka mid ah qofku waa inuu yaqiinsan yahay macnaha uu ku hadlayo iyo kelimadda laa ilaha illa Allah waxay keensanayso. Maxaa ka soo horjeeda yaqiinta? Shaki. Qof yaro shakisano, wartalo wartalo Ilaah ma jira mise ma jiro? Wartalo Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisu talo halkaa ma gaadhsiinta mise ma gaadhsiisan? Talo Ilaahay keligii ma mutaysta in isagu la caabudo mise talo cid kale la jirta oo wehelisa? Arrintaa shaki baa la yidhahdaa. Ilaahayna subxana wa tacala mu'miniinta waxa uu ku ammaanay:
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا.
Mu'min waxa ah qofka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, aan in yarna shakiyin oo wax shakiya aanu ku dhicin. Idan shakigu qofku haddii uu ku dhaco, shakigaasoo keenaya in qofku uu ka shakiyo macnaha laa ilaha illa Allah ama uu ka shakiyo weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay noqonaysaa xaaladaasina qofkaasi inaan shardigaas inaan qofkaasi aanu la iman. Sida awood nabigeena alayh salatu wasalam waxa uu tilmaamay laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, labadaa kelmadood qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulama kulmo isagoo aan shakisnayn ilaa janno ayuu galaa oo janna u waajibtay baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Shardiga saddexaad alqabuul. Laa ilaha illa Allah waxay u baahantay maxay? Aqbalaad. Qofku waa inuu aqbalaa, waa inuu qofku ku qancaa, waa in qofka laabtiisu ay ku tagtaa macnaha laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah muqtadayaadka ay keensanayso oo ah diinta oo dhan intay ka tarleegtay. Laa ilaha illa Allah maxay koobsanaysaa? Waxay koobsanaysaa wax kasta oo rasuulku la yimi calayhi salaatu wasalaam in la aqbalo, loo hoggaansamo. Haddaad ka shakido shay diinta ka mida, ama aad tirani anigu lafdigaa ma jecel, ama waxa anigu ma jecel, salaadani anigu ma ka helo, ama zakada iyo xoolaha la bixinay aniguna kama helo, ama sida dadka qaarkood waxa weeyaan diin la'aan ah ay yidhaahdaan sakadu waa baad, maaha waxana waxa weeyaan wax wanaagsan ma aha, ama soonka waxa weeyaan qofku ku dheeldheelo oo uu ku istiizaa iyo wixii lamida uu kula imaado, ama xajka iyo wixii lamida, waxay noqonaysaa qofkaasi ma aqbalin laa ilaha illa Allah, qofkaasi ma aqbalin shay, ma aqbalin. Alqabuul, diinka wax kastoo lagugu sheego la yidhahdo Ilaahay ba sidaa yidhi, qof waa inuu aqbalaa. Waxyaalaha gafafka dhaca waxaa ka mid ah casrigan aynu joogno iska layaab kale aakhiru zamaanka ah. Wuxuu ku leeyahay qofku niyo bal hadda iqanci, war salaada inaad tukataa waajiba ku tahay, bal iqanci, iqanci. Laguma qancinayo. Haddii laa ilaha illa Allah aad ku qanci weydo oo diintu Ilahay inay tahay aad ku qanci weydo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimi aad ku qanci weydo, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna dadka in loo sasabo. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna dadka in lala hor cararo oo qof aan doonaynin lala hor cararo oo waxa weeyaan kaanamaa loo sasabo diinta. Hada sharcu Allah caza wajal. Faman shaaa falyu'min, Ilahay wuxuu kii doona Ilahay ha rumeeyo, waman shaaa falyakfur, kii doonana ha ka gaaloobo. Annaga ismudan buu Ilaahay leeyahay, annaga xisaabtami doonnee, waxaad doontaan sameeye, icmaluu maa shi'tum innahu bima tacmaluuna basiir. Halkaana waxaan baraarujinayaa mashaayikhda qaarkood oo ka hadla difaaca islaamka iyo shubuhaadka gaaladu ay ku soo aroorinayaan ama dadka diin la'aantu islaamka ay ku soo aroorinayaan. Mararka qaar marka ay ka jawaabayaan nooc yaro daciifnimo ah baa dhacda, oo ah inuu isku dayo wax walba inuu baarbaaro in dadka uu fahansiiyo oo xikmadiisa iyo sababtiisa u baaro. Dee xikmadda shay walbana xikmadda loo samaynayo la inooma sheegin. Salaada jimce waa laba ragcadood, maxay ku noqotay? Shalay oo khamiisa haddoo kale inuu tukan afar ragcadood bahayd, maxay ku noqotay?
Duhurku waa afar, casarkuna waa afar, maqribkuna waa saddex. Maxay ku noqotay? Subaxu waa laba, muxuu ku noqday? Allahu aclam. Iqanci bal haddana suu ku noqday subaxu laba, duhurkuna ku noqday afar, iqanci. Ma ku qancinayo. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacala, haddaad u dullaysanayso, haddii aad u dullaysanayso oo aad u dulloobayso, u dulloow, haddii kalena taa aad ka bax sheekho, taa aad ka bax. Marka faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waa in sharciga diinku qofka uu ku weynaada. Ilaahay baa yidhi, qofku waa inuu ku qanca. Wuu odhan karaa qofku ii sug ama ii fahansii halka Qur'aanka ay kaga taalo, ama ii daliilkeen nabigu siduu u yiri calayhi salaatu wasalaam, ama xadiiska aad sheegtay ma saxiix ba mise saxiix ma? Haa, taas waa sax. Laakiin shay aynu isla ognahay in nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam oo diinka uu ka mid yahay, qofku inuu dhaha igu qanci, taasi wax meesha taalla maaha. Alqabuul waxay khilaafsan tahay shardiga ku saabsan alqabuul, qofku inuu aqbalo oo waxa weeyaan kelmadda uu aamino. Walaajli hada haddaynu fiirsano gaalada, Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi?
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Haddii lagu dhahdo laa ilaha illa Allah, afkay taagayaanba, way iskibrinayaan, waxay iskala han weeyihin laa ilaha illa Allah, war ilah keliga alla caabudo. Maxay ku dhahay Nabi Maxamed?
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
War wixii ilaahya jiray, 360 ilaah baa Kacbada dhexdeeda ugu jiray, war wixii Muxamed ma mid buu ka soo rareebay? Mid war ma mid buu ka soo rareebay? Sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Haa, mid baa laga soo reebo, laa ilaaha ila Allah. Mee kuwii kale? Maalinku nabigu Maka uu furtay calayhi salaatu wasalaam, qoriguu nabigu ku wada mudaya dhammaantood. Markaasaa mid kasta buu dhacay, mid kasto qoriga nabigu sidaa u taabsaya dhulku ku dhacay.
جاء الحق وزهق الباطل
ayuu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Xaqi waa yimi, baatilkiina waa tegey. Ayib, kaasi walaalayaal waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad, laa ilaaha ila Allah waxay leedahay inqiyaad. Laa ilaha illa Allah waxay leedahay hoggaansan. Laa ilaaha ila Allah keligeed qofku inuu ku dhawaaqa waxba u tari mayso haddii macnaha ay koobsanayso oo diinto dhan in la wada qaato ah, haddii qofku aanu u hoggaansamin oo naftiisa aanu ugu sheekaynin oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala addoon aanu u noqon dhammaystira. Sidaa awgeed Ilahay subxaana wa tacala waxau tilmaamay:
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Waman yuslim wajhahu ila Allah, qofka wejigiisa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u jeediya, Ilahay u hoggaansama, wahuwa muxsin. Culamadu maxay ku fasireen labadii shardi camalka saalixa uu lahaa? Yuslim, Ilaahay dartii inuu u sameeyo, muxsin, Nebi Muxamedna inuu ku raaco. Yuslim waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah, wa huwa muxsin waxay la macno tahay Muxamedun rasuulullah. Faqad istamsak, qofkaasi wuxuu ku dhegay bilcurwati alwuthqa, tiirkii waxa weeyaan adayga badnaa. Sidaa awgeed alinqiyaad, shareecada waa in loo hoggaansamaa oo diinka loo hoggaansamaa. Dadka qaar waxay moodayaan laa ilaha illa Allah keliya oo la idhaahdaa in qofka ay wax u tarayso. Wahb ibnu Munabbih, kama fi saxiixi Albukhaari fi awali kitaab aljanaa'iz, wuxuu uhi: laa ilaha illa Allah waxay ka dhigan tahay fure. Laa ilaha illa waxay ka dhigan tahay fure. Acmaasha kale ee laa ilaha illa Allah ku hoos jira, salaad, zako, soon, xaj, bir alwaalid, akhlaaq wanaagsan, maxay ahayday, sadaqaad, adkaar, dikri, cibaadaadka kale waxay ka dhigan tahay furuhu. Wuxuu leeyahay maxay? Waxau leeyahay ilko. Ilkahaasi waxay ka dhigan tahay salaadii iyo soonkii iyo sakadii. Wuxuu yidhi: miftaax bilaa ilka ah miyuu wax kuu furaya? Furo bilaa ilka ah miyuu wax kuu furaya? Maya, wax wuxuu furaya ma jiro. Idan laa ilaaha ila Allah oo camal saalixoo wanaagsan aanu raacin, laa ilaaha ila Allah oo xumaanta qofku aanu ka tegin, laa ilaaha ila Allah oo Ilaahay qofku aanu hoggaansan, waxba u tari mayso. Munaafiqiintu maxay lahaayeen?
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر.
Waxay lahaayeen آمنا بالله. Ilahay wuxuu:
وما هم بمؤمنين.
Muminiin maaha, afka baarkiisa keliya, laakiin laa ilaha illa Allah taasina hadda mid aynu saarayno maaha. Dadka qaarkood baa laga yaaba meelahan hadda joogjooga inay yihiin dad munaafiqiin ah oo ay ku qarsanayaan hoosta gaalnimo. Taa Ilahay baa qofka kala xisaabtamay. Inagu daahirkaa qofka ayaynu inagu leenahay, laakiin taa kale xisaabtooda waa Ilahay agtiisa maalinka aakhira waxba Ilahay hortago subxana wa tacala. Marka walaalayaal, waa in loo hoggaansama shareecada, loo hoggaansama oo diinta qofku u wada qaataa oo u wada galaa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada wada qaata baa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Waa in shareecada in yaroo ka mid ah oo wallahi halkaa marka la galo, abwaabta marka lasoo qaado, niyo caloosha ay xanuunta, meelahaasu kale laguma jecelin laga hadlo. Maalan xuquuqda dumarka, islaamku meesha ugu wanaagsan wuxuu dhigay xuquuq almar'a. Gabadhu waxay leedahay waxaanay lahayn. Qofka wuxuu ku yidhi, wallahi shareecada inta gabadha anigu maasha Allah si fiican una, laakiin baabka dumarka iyo gabadhu inaanay waxa weeyaan waxba maamuli karin, oo aanay waxa weeye xilka dowladda aanay geli karin, oo aanay manaasibta iyo waxa weeye ragga aanay ku qabsan karin, ee hawshaa ragga ay u gaartaa. Dumarka qaar haddii hadda ay yidhahdeen wallahi hawshaa ma maqli karno, ma maqli karno, macnaheedu waa maxay? Laa ilaha illa Allah waxbas waa khalal, mushkilad baa jirta. Laa ilaha illa Allah, mushkilad baa jirta laa ilaha illa Allah ku saabsan. Hadduu qofku waa inuu abwaabta kale dhan anigu waa ku fiicana, laakiin mar alla iyo marka dhaqaalaha lasoo qaado, dhaqaalaha islaamka ee la yidhaahdo islaamku waa inuu halkaa dhaqaalaha maamulaa oo loo daba fadhiistaa, oo ribada iyo waxyaalahaasoo dhan iyo macaashyada xaaraantoo dhan waa wada qalad, ni wallahi halkaasi aniga waan liqi kari laayay. Laa ilaaha illa Allah wax ka mid ah ayaa dafrisanta. Haddii qofku waxa weeyaan uu yidhaahdo inta kalena anigu waan ogola, laakiin masaajidka hawsha ha ku koobnaato, masaajideenna iyo salaadeena iyo dikrigeena, laakiin suuqa markaan u baxno iyo maamulka iyo ummaddu waxay isku maamulayso iyo xukunka iyo dastoorka ummaddu ay ku kala baxayso, adduunkaynu la jaan qaadaynaa, caalamka ummadaynu la jaan qaadaynaayo adduunka iyo reer Yurub iyo Maraykan iyo wax maanta ay ku aflixeen, hawsha maanta ay ku gaadheen baynu qabsanaynaa. Kitaabkan halkan inaga dhiga. Laa ilaaha ila Allah baad is haysataan. Markaa adduunka maxaa la is haystaa? Inqiyaadkii, hoggaansadkii laa ilaha illa loo hoggaansamayo. Waa inuu qofku u hoggaansamaa. Ma ka warramayo qof dembaabay oo dembigu halkaa uu la galay oo waxa weeyaan maxay ahayday aaminsan waxaan inaanu ahayn waxa weeyaan tusaale ahaan, ama aaminsan waxaas wax uu ku dambaabay inay tahay. Laakiin xaaladda maanta badan waa maxay? Waa in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala dad badan maanta ay aaminsan yihiinba inaanu la jaan qaadi karin adduunka iyo xadaaradda casriga ee maanta jirta. Qofka sidaa Aamina muslim ma aha, wallaahi maa huwa bimuslim. Hadduu doono ashaato, masaajidka soo galo, hadduu doono a tukado, a cibaadaysto, ama waxa weye cilmaani alla baxo ama yaanu la bixin, ninka aaminsan shareecadu inaanay la jaan qaadi karin casrigan iyo waqtiga maanta aynu joogno, diintu inaanay la jaan qaadi karin, aynu halkaa iska dhigno, wallaahi laysa bimuslim, wallaahi baanu muslim ahay. Si kastaa u ashaato oo si kasta u foorfoorsato oo si kasta xoola u bixiyo, waa munaafiqii waqtigii nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam ayuu la xukum yahay, walciyaadu billahi caza wajal. Waayo Ilaahay buu ku tuhmaystay shareecadiisu inaanay ahayn shareeco dhammaystiran oo kaamila. Ilaahayna wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta waa sanadka nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam, yowmu Carafa, sanadkii 10aad. Maanta diinta waan idiin dhammaystiray baa Ilahay yidhi ilaa yowmi alqiyaama. Qofka aamina ilaa maalinka qiyaame hal maalin inay jirto oo diintu aanay la jaan qaadi karin, waxau noqonaya qofkaasi murtad, walciyaadu billahi caza wajal. Waa qof ridoobay, milladda islaamkana ka baxay buu noqonaya. Waa qodob khatara qofku inuu aamino shareecada inaan waxa weeyaan xukunkeeda ama in layskula xukum tagaa inay tahay naaqus ama dhaawac ay tahay. Ilahay buu tuhmaystay, rasuulkiisu tuhmaystay calayhi salaatu wasalaam. Shardiga lixaad, alikhlaas. Laa ilaha illa waxay u baahanta waa inay ka soo baxdaa qalbiga, waa in Ilahay dartii qofku ugu dhawaaqa, waa inaanay qofka ka ahayn istusnimo, aanay qofka ka ahayn xoola ku hel iyo wax ku raadi. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Cibaadaadkeenoo dhan ba wada baahan ikhlaas. Wallaahi kelmadaad ku hadlaysa haddii Ilahay dartii aanay noqon, waa dhaawac iyo naqsi iyo khalal kugu jiro oo laa ilaha illa Allah aad ka qabto. Salaada aad tukanaysa haddii Ilahay dartii aanad u tukan, laa ilaha illa Allah baa qalbigaaga daciif ku ah. Laa ilaaha ila Allah iyo hoggaansadkii baa qalbigaaga daciif ku ah, waanaad ku dambaabaysaa, walciyaadu billahi caza wajal. Shardiga toddobaad ee ugu dambeeya, almaxaba, waa jacayl dhammaystiran, qofku inuu jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu tilmaamay:
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Waxaa ka mid aba Ilahay yidhi dadka dad Ilaahay iyo cid kale isku si u jeclaanaya.
والذين آمنوا أشد حبا لله.
Mu'miniintu iyaga ayaa u sii jacayl badan Ilahay subxana wa tacala. Idan jacaylkan Ilahay jeclaan waa in wax walba uu ka darnaadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: midkiin iimaan dhammaystiran la iman maayo ilaa intuu iga jeclaanayo cid walba. Waa in rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam cid walba aynu ka jeclaana.
Waayo rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam cid walba aynu ka hormarinaa, xataa wax kale iska dhaafay. Culimadu marka masaa-isha ay baarayaan ee la yidhahdo rasuulkuna sidaasuu yidhi, sheekh hebelna sidaasuu yidhi, waa in hadalka rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu cad yahay oo meel laga maraa aanay jirin oo tafsiir kale aanu aqbali karin, in loo hogaansamo ayaa waajiba oo la raaco.
Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih.
Ilahay rasuulkiisa waxaad ka hormaraysa inay jirin, laa ra'yi walaa talo walaa fikrad walaa waxa weeyaan maxay ahayday fikir walaa shahwu, wax aad ka hormaraysaa Ilahay rasuulkiisa yaanay jirin. Toddobadaa shardi, walaalayaal, waxaa la yidhahda shuruudu laa ilaha illa Allah. Waa waxyaalaha soo gudgelaya laa ilaha illa Allah ee ay u baahan tahay laa ilaha illa Allah ee aanay ku dhammaystirmin la'aanteed. Haddii mid ka mida la waayo, haddii la wada waayo shuruuddaa mid ka mida haddii la wada waayona, waxay noqonaysaa gaalnimo. Haddii shardiga wax ka mida uu daciifo oo shardigii waxa weeyaan dhammaystirkiisii la waayana, wuxuu noqonayaa dembi qofkuu ku dambaabayo, walciyaadu billahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu watacaala aynoo xaqiijiyo laa ilaha illa Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala aynoo xaqiijiyo laa ilaha illa Allah. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena ku weyneeyo laa ilaha illa Allah. Ilaahay subxana watacaala ayna fahansiiyo laa ilaha illa Allah. Ilaahay subxaana watacaala iimaankeena aynoo dhammaystiro. Ilaahay subxaanahu watacaala ayna waafajiyo khayr adduun iyo khayr aakhiro dhanba. Ilaahay subxana watacaala muslimiinta u soo celiyo diintooda inay ku dhaqmaan oo ay bartaan oo ay ku camalfalaan oo ay ku cisoobaan oo sharaf iyo maamuus ay ku gaaraan, oo dabeedna adduunka iyo ummadaha ay ku xukumaan oo waxa weeyaan ay gaarsiiyaan. In Allaha.